Qasrigii Cumar sheegayay baan u noqdee. Cumar binu Khadaab markuu qisadaa uu yidhi buu yidhi: "Hanii'an laka ayuha nabiyu." Qusuurta intaa la eg nebi unbaa galaye, Nebi Maxamedo waan kuu hanaynay buu yidhi. Waa qabrigii nebiga wuxuu dul jooga Cumar markaa. Wa hanii'an laka ayuha sidiiq, sidiiqiintuna qusuurta way galayaan buui, way leeyihiin. Abubakar adigana waa kuu haneeyey buu yidhi. Wa hanii'an laka ayuha shahiid, kii diinta Ilaahay u dhimanayow, adigana qasriga intaa leeg waa laguu diyaariyey. Wa annaa laka shahaadata yaa Cumar. Isagaa markaa Cumar isla hadloo yidhi: "Cumarow, adiga shahaada halkay kuu soo maraysaa?" Waa kaasoo Madiinana dowlad islaam ay noqoto, khilaafa islaamiya baa ka dhalatay magaaladii Madiine oo dadka ku nool 100% waa wada mu'miniine. Halkee shahaado ka helaysaa, Cumarow? Adigu waad weyday buu is yidhi markaa. Waa khilaafadiisii. Xabsa waxay tidhi, intaa intay ka dambaysay Cumar wuxuu ku ducaysan jiray oon maqlay: "Allahuma arzuqnii shahaadatan fii sabiilika wa wafaatan fii baladi xabiibika." Duco kastuu ducaysanaya wuxuu odhan jiray: "Yaa Allah, Ilaahow shahiid iga dhig, Ilaahow diintaada han u dhinto, Ilaahow gacan iga xaq daran hay disho, beledka xabiibkaagana han ku dhinto." Waa la yaabay. "Yaa Cumar, laba aan isku iman karin baad iyaad Ilaahay weydiisatay," baa lagu yidhi. Ilaahay uu karaa buu ku yidhi. Ilaahay ma u keenay mise uma keenin? Ya man sa'ala Allaha shahaadata bisidqin ballagahu Allahu manazil ashuhadaa wain maata calaa firaashihi. Cajiib, muslimku shay niyaddiisu markay saadiqay noqoto, qofka muuminka wuxuu Ilaahay ka codsada Ilaahay waa siiyaa. Marka salaada qiyaamuleylkan ku dadaalaynaa, reeraheennaan kicinaynaa. Raxima Allahu rajulan qaama min alleyli fasallaa uma ayqada ahlahu. Waa u duceeyey nebigu sal alla alay slam. Ninkee? Ninka habeenka salaata leylka u kaca buu nebigu u duceeyey. Uu kacay, reerkiisiina uu kiciyey, hadday diidana biyo yar buu ku shaydhiyey. Haweenayda Allaha u naxariista buu nebigu uhi, tee ta habeenka qiyaamuleylka iyaduna u kacda, ninkeedana kicisa, hadduu diidana biyo yar ku shaydhisa. De dagaal maaha dee, hadda baaldi biyaha ku dul shubin dee. Haddaad adu kacdo, Ilaahay ku waafajiyo. Saalixa, waxaad tidhahdaa xaaskaaga: "Saalixa, aakhira meel han wada galle. Adduunka waa annaka isku qol wada seexanayna, aakhirana meel Ilaahay hayna wada geeyo, janno la yidhaaye. Kaco maaragtaana yar salaatalwitridaada tuka," ku dheh. Way daashay, way naga shaqo badan yihiin dumarku. Biyeer ku yar shaydhi. Saalixa, maasha Allah, biyo yar taabsi jidhkeega. Hadday intaa kaa diiddo, adigu haddee tolo ducadii nebiga waad heshay, ha dhibin. Nebiga xadiiskaa yidhi oo biyo la dul joog mar walba oo ku celi oo ku celi maaha, waa biyo yaroo si fudud loo yartaabsiiyo weli. Saalixa, maasha Allah, adoo faraxsan oo qoslaaya, waa xilligii salaatuleylkee, sare kaco, witraada tuko. Way kici weyday, iska daa. Laanna hadduu niyoodo qofka muuminku qiyaamuleylka inuu kaco, uunan kicinna, waa loo qoraa. Iska daa wax kale, khawaatima suurati Albaqara hadduu akhristo qiyaama leylka iyadaa kaga filan bay yidhahdeen culammadu. Xadiiskii soo mahayn, soo mahayn? Man qara'a aayatayni suurati Albaqara fi leylatin kafataahu. Shuraaxu lxadiis waxay yidhahdeen ay kafataahu min qiyaami alleyl, waqiila almakruuh. Haddaad labadaa aayadood Albaqara ugu dambaysa habeenkii aada akhrisatid, wixii bini aadamku ay dhibsan jireen oo dhan cadowga Ilahay baa ka ilaaliya. Qaarna waxay leeyihiin waxay kaga fillaataa maaragtana salaataleylkii. Marka xaasaskeenna insha Allah si yaro xikmadlaan u kicinaynaa. Hadday gabadhu ay kacdana, dee idna ninkeeda ha kiciso. Rabiic binu Khaytham buu ahaa ninkii taabiciga ahaa, taabicu taabiciinta salafka ka mid ah. Habeen buu xaaskiisa ku yidhi: "Naa waan daalanahay, waan daalay, waan daalay, inaan qiyaamuleylka caawa kici kari waayaa ka baqiya, ikici," buu ku yidhi. Timo dhaadheerna uu lahaayo halka u jooga.
Markaa xaaskiisii baa kacday. Jiib gabadhaadu markay salaataleelka kaa hor kacdana maxaa ka fiican? Mar asaalixa weeyaan, moogtahay, waa jannadii adduunka. Allah ina siiyo. Way kicisay, uu kici kari waaye. Way ku celisay, uu kari waaye. Hurdadii baa qaalib ka noqotay, uu daalay, waa iska daysay. Markaa xilligii u dambaysay witriga markay tahay, wuxuu ku manaamay Xawraa, xuralcayn buu ku manaamay. Timihiisii halkaa intay soo qabatay qadaadka ayay timihiisii xagga dambe jiray ayay sidaa u soo qabatay baa la yidhi. Waa manaam, fi lmanaam. Markaa buu ka yidhi: "Man anti?" Markaa bay ku tiri: "Xawraa." Inuu ku booduu damcay. Markaa bay tiri: "Dee ii guurso, maherkayga keen, maherkaaga ii sheeg, waa imisa?" Waa qiyaama leylka laguu kicin kari laayahay bay ku tiri. Qum yaa xabiibi laa tanaam, taalibu ljannati laa yanaam. Kac bay ku tidhi, haddaad tahay kii ijeclaayay i doonayay, haddaad tahay kac. Oo maxaad u kacaysaa? Maadaama janno aad doonaysid oo Ilaahay radihiisa inaad gaadha aad doonaysid oo xuuralcayn aad doonaysid, daalibuljanna ma seexda habeenkii. Ninka Ilaahay doonaya, ninka doonaya maaragtaana janno inuu helo, ninka dembidhaaf doonaya, ninka ciziya sharaf iyo haybad ummadda dhexdeeda inuu ku yeesha doonaya, habeenkii ma seexdo. Innaga zamankeennan wakhtigeennii wuxuu ku baxay wax la daawado, wax la daawado. Wakhtigeennii ku dhammaaday oo caqligeennii ku dhammaaday oo indhaheennii ku dhammaaday oo ku idhabeellay. Dhallinyaradeenna maanta saasaan u badannahay maanta. Cumar Alfaaruuq radia allahu canhu xilli dambuu maskiidka soo galay, Masjid Nabowi. Nin dhallinyaro u yimid markaa oo salaataleylka tukanaya. Markaasuu Cumar, Allah raalli ka noqdee, uu ag fadhiistay, qur-aanku u akhrisanayay buu dhegaystay. Waa inan yaroo dhallinyaro ah. Dhallinyaradoodu xilligay masaajidda tegayeen eeg iyo dhallinyaradeennu maanta sida masaajidda uga maqan yihiin ee suuqa u fadhiyaan. Cumar saasuu eegay yarkii yaraa. Watuur wa kitaabin mastuur fii raqin manshuur waalbeyti almacmuur waalsaqfi almarfuuc waalbaxri almasjuur ina cadaaba rabbika lawaaqic. Intaa markuu halkaa uu gaadhay aayaddii qur-aanka, Cumarna uu dhegaysanayaa, Cumar dhulku ku dhacay baa la yidhi. Faxamaluuhu ilaa beytihi, aqalkiisii bay u qaadeen Cumar bnu Khadaab. Koomuu galay, 20 maalmood buu xanuunsanaa. Meesha xanuunku kaga yimidina lagama warqabin baa la yidhi. Aayaddaasaa qalbigiisa taabatay. Uu yarkaa dhallinyaradae shaabka, shaabuu nasha'a fii cibaadati illaah, nin dhallinyaro ah oo dhallinyarnimadiisii shahawaadkii shaytaanka iyo suuqa intuu ka soo qabtay naftiisa Ilaahay taacaddiisa ku tarbiyadeeyey oo masaajidda Ilaahay camiray oo diinta Ilaahay bartay oo diinta Ilaahay ummadda baray oo diinta Ilaahay ka shaqeeyey. Ilaahay tabaaraka wa tacaala dhallinyaradeenna sidaa ha ka dhigayo kale. Aamiin dhahada. Dhallinyarnimadu ciyaar ma aha, waa fursad, iyayna dhaafin. Marka salaadaan ku dadaalaynaa insha Allah dhahada. Xaafadaheenna, qoysaskeenna, qof bilaa salaad ayaan lagu arkin. Muslim baan ahay mana tukado, labadaas waa la isqabsiin kari waaye.